Oo cabsi naftiisa usoo wajahday, kooxa barbogaandabeystayaal ah social mediaha kusoo daayay, waa lay dilayaa, waa lay qabanayaa, intaan la wareegay. Waxaan rabnaa marka shacbiga Soomaaliyeed inaan dhammaantiin xogaha aan ka hayna in la wadaagno. Faroole kama maqna meesha asna oo in yar mataqaanaa hoga tusaaleyn doono. Alla shargareeya barnaamijka, hana la isgaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo kadib maalintii ay aqoonsatay dowladda federaalka ah Soomaaliya muddo hal sano ah iyo bil oo transition ah ee ugu dartay hogaamiyaha gacanku dhiglaha ah ee horgalka ee ciidamada Kenyaanka horgalka u ah, Axmed Madoobe ee ex Al-Shabaab argagixiso. Shacbiga gobolada Jubbooyinka degan ee dhibaatada 8da sano soo haysatay way liqi waayeen, ayagoo dowladooda ixtiraamayo, dowladnimo Soomaaliyeedna raadinaya, waxun xalha lagu gaaro ayay u laqeen. Kadib maxaa yimid? Inuu yidhi hooya anna, sidii gabadhii hooyad la fuulay inta aragtay ka daba carartay. Shaksiyaddan waa shaksiyad aan ayada awooddu asaga leeyahay meesha ku fadhin, waa shaksi aan talo asaga leeyahay ku fadhin, waa shaksi dhul uu leeyahay aan ku fadhin. Marka taladiisa waxay ka go-aysaa Nairobi iyo meesha liyaa Garow. Taa markay dhacday waxaa soo baxday waatii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka codsaday labada gole ee baarlamanka, labada gole ee baarlamanka uu ka codsaday in ay maqaamka magaalada Muqdisho dadejiyaan, matalaadna ugu daraan. Markii maqaamka magaalada Muqdisho mataqaanaa baarlamanku ansixiyeen, khayradhaan baa yeertay. Dadkii waxaa ciyay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee raafqararka ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, ee laga shaqayn waayey, ee laga noolaan waayey, ee laga nabadgeli waayey oo dhan baa dhawaaqay. Ka mid yahay Faroole iyo kooxaha Aranjan oo qaab cadiifadaysan oo qurmay u hadlay, dadka reer Muqdishona macnihii faraqa ay ku wateen ka tuureen. Waxaa halkaa fashil kusoo gaaray oo kasoo gaaray siyaasad ahaan, siyaasadooda loo aasay kooxihii Aranjan iyo kooxihii Badgad iyo Gabargad iyo Dalgad iyo Diingad iyo Dumarcay, waxaasoo dhan ayaa la aasay maalintii maqaamka magaalada Muqdisho mataqaanaa baarlamanku ansixiyeen. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ogaadeen cidda wax u tarayso iyo ciddaan waxba u tarin. Intaa markay dhacday, Axmed Madoobe waatuu yidhi shirka kama soo qayb galayo. Hal warqad oo yar ayaa loo diray oo u diray xogayaha AMISOM, maxay, Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ku yidhi haddaadan ka soo qayb gelin saacad ma joogaysid meesha. Kenyana kuguma hayn karto, cid kalena kuguma hayn karto, dowladdana waa fasaxaya, waa lagu soo qabanaya. Axmed telefon buu qabsaday isla markiiba, wuxuu wacay Faroole iyo Dani. Waarniyo, ninkii waxaa ii hanjabay James Swan iyo kii African Union ayaa ii hanjabay ee maxaan sameeyaa? Waxay qasab noqotay inay u hoggaansamaan shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedeedka ay iskugu imaanayaan. Maxaa marka ajendaha shirka looga wada hadlayo? Haddaan idiin sheegaya ajendaha shirka. Waxaa imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ee hogaaminaysa Marwe Xalimo Yarey. Waxaa imaanaya oo kasoo qaybgalayo guddiga doorashooyinka ay hogaaminayso Xalimo Yarey. Khudbadahooda markay ay hadlaan waxaa la dhagaysan doonaa guddiga doorashada, waayo doorashada aynu sugayno doorasho dowladda federaalka Soomaaliya iyo nabad iyo nolol laga sugayo ma ahana. Iyagu waa xisbi ama waa candidate tartanka dowlad dalka Soomaaliya u diyaarsan. Mandate-ka waxaa u haysto Xalimo Yarey iyo guddigeeda, ayagaa hadlaya. Marka maxaa idin qabsoomay? Maxaa caqabado idinkugu yimid? Maxaad rabtaan? Maxaad codsanaysaan? Baarlamankii waa fadhiya, guddoonkii baarlamanka waa fadhiya, kii aqalka sare ee munaafiqa waa fadhiya, dhammaantood markaas ayaa caddaynaya. Beesha caalamkuna waa fadhidaa. Xalimo Yarey waxaa markaa baarlamanka la leeyahay hala siiyo muddo 2 sano oo ay hawshaa kusoo dhamayso. Sankaana laga gelinaya, sanka ayaa laga gelinaya. Ajandaha shirka horta waa kaa. Waxaan rabaa marka Axmed Madoobe propaganda samaystay, uu leeyahay waa lay dilayaa, Dhuusamareeb baa laygu dilayaa. Wuu og yahay waxa uu galay. Agoontii aabayaashood uu dilay magaalada Kismaayo ku dilaa, meesha Dhuusamareeb joogo, dadkii walaalayaashood dilaa joogo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u aragtaa cadow dalkan, cadow shisheeye kusoo hogaamiyey. Axmed waa dhagarqabe, asagoo argagixiso ana dadlaayay, asaga oo shaati dowladeed maxay ahayd jaajoos watana dadlaayay. Axmed waxaan ku leenahay reer Galmudug magantooda ma dilaan. Reer Galmudug Magan baa tahay, magantoodana ma dilaan, mana kuu socdaan, kumana rabaan. Waa dhimatay. Dowladda federaalka iyo shacbiga reer deegaanada degan ee Soomaalidana way ku aaseen, waayo waxaad ku aaseysan tahay qaa'il waddan horgal. Cid ku dilanaysa iyo cid kuu soo socoto oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Reer Galmudugna magantooda ma dilaan, kumana taabanayaan. Waxaan ognahay teleefonaad soo dirtay, ogaaskii beesha Habargidir baa Cayr baa la soo hadashay. Waxaan ognahay Fiqi baa la soo hadashay, Qoorqoor baa la soo hadashay, waxaa la soo hadashay ninka la yidhaha muxuu ahayto Saabir, waxaa la soo hadashay Mahad Salaad. Waxaas dhan waan la soconaa, laakiin cid ku taabanayso Ilaahay uuntay ma jiraan. Reer Galmudug magantooda ma dilaan. Axmedo, waxba has wareerin, laguna taaban maayo. Maalin baa meel cidla ah barxada lagaa helaya oo lagu soo qabanaya. Hadda laguma taabanayo. Hadda waxaan ku jirnaa kala guur iyo transition, iyo wax walba oo aan qabnay iyo shacbigu ay qabeen waxay u tanaasulayaan dowladnimada Soomaaliya. Taasaan kuu sheegaya. Kuwa waxaa ka sheekeynayay kumana hayn karo Mahad Salaad Dhuusamareeb, Fiqina kuguma hayn karo, cid kalena kuguma hayn karto. Laakiin dhaqamada Galmudug baa waxay tahay martida iyo qof isa soo dhiibay iyo qof maangeliya hadduu aabaha diray inaan la taaban. Dhammaan reer Galmudug baa dhaqankooda waxaas yahay. Anaa hadda kuu sheegay, qasab baa looga dhigay inay waxaasoo dhan qaataan oo ay u hoggaansamaan nidaamka doorashooyinka ee dalka ka dhici doono. Waxaana astaynaya guddigii loo xisaaray ee loo dhaariyey ee mandate-ka u haystaa ayaa mataqaanaa astayn doona xilliga doorasho la qabanayo. Waxba dowladda federaalka kama gelin, waxba ra-iisul wasaaraha kama gelin, madaxweynaha kama gelin. Shaqadaa waxaa iskale guddigii doorashada ay baarlamanku dhaariyeen. Intaa waxaan kaga gudbayaa Axmed Madoobe iyo fulanimadiisa. Anaa konsiyaa ku siinayo, anaana kuu ballanqaadayo, laguma taabanayo. Laakiin maalin waa lagu soo qaban oo sharciga waa lagu horkeeni, laakiin maanta maya. Maanta Axmed oo lagu taaban maayo, laakiin maalin gacanta waa lagugu dhigay oo sharcigana waa lagu horkeenaya. Dani wuu iswaalay. Waxaa lagu yidhi haddii aadan ka soo qaybgelin oo shirkaas imaan, qaswadaa tahay, diyaaradna ku imaan mayso, dhaqaala dambe heli maysid, meeshaad go'doon ku noqonaysaa, waana la iska kaa qabanaya. Qasab bay ku noqotay asoo hogof hogof ku haya inuu yimaado. Maxay wataan marka? Nin walba wuxuu soo kaxaystay, ilan waxan waa wax faan iyo baqbaq iyo been iyo booto ku dhisan, mogtahay. Nin walba wuxuu soo kaxaystay, ilaa iyo xalay waxaa laga wada hadlayay, ilaa iyo maanta laga wada hadlayay ciidamada ay soo kaxaysanayaan, ciidamada ay soo kaxaysan doonaan oo ah toban tobanka nin ah. Bal Ilahay baan idinku dhaalay, maxay isu ceebanayaan? Meel nidaam ka jiro, ciidankii dowladda joogo ayaa wadnahoodu siin waayey in ay imaadaan oo caadi u yimaadaan. Ciidamaan soo kaxaysanna bay dheh. Waa laisla jaangooyey. Calaa qofkii Axmed Madoobe waxaa loo ogolaaday 8, Danina 12 nin baa loo ogolaaday oo soo raacdo oo la timaada meeshaas. Waayo ilan dadkii waa niman wadnaha Allaha wadnaha gooyey oo dhibaataysan wey. Qoorqoor maanta hadduu baxayo xagga, ciidan ma kaxaysteen. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan ma keensanayo, kalsooni buu qabaa. Waayo nin Soomaaliya dakana ka galay ma ahan, nin shacbiga Soomaaliya dhibaato ka galay ma ahan, nin badgatay ma ahan, nin dad laaya ma ahan, waa nin muwaadin Soomaaliyeed. Haddii maanta Qoorqoor Baydhabo uu tago, wuxuu ugu tagaya Lafta Galeen amnigiisa iyo ciidamada ilaalinaya waa ciidamada madaxtooyada Baydhabo. Dadka saas bay isu yihiin. Labadaa qof ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku ah unbaa walwalaysa. Dhaqankaana dhaqanka Cabdiweli iyo Faroole iyo waxaan ay yaqaanaan weeyo. Waa dad wadnaha Alla gooyo, fulaynimo Alla ku abuuray. Fulay maxaa hadda 10 nin oo Dhuusamareeb la timaaday maxay qaban kartaa? 10 nin oo Dhuusamareeb la timid maxay difaaci kartaa? Bal Ilaah adinkaa idin weydiiye su-aashaas. 10 nin ee aad Dhuusamareeb la timid maxay kaa celin kartaa? Dhulkaa mahwiga ah oo dadkaa degan yihiin. Dhuusamareeb intay cawdaa ku jirta maaragta, gebigeedba dhowr iyo toban tiri f oo boodo hadday aan ugu talagalno ayaan bartaa ka soo sii daynaynaa, saacad bay ku dafayaan, ay kala cararayaan meesha. Waa haddii lagugu talagalo wey. Dhowr iyo toban 3F oo nooca booda ah oo soo boodo, cawdaa kasoo boodaa ku imaan karto ama Bangeela kasoo boodo. Horta waxa inaad ogaataa fiican, inaad isceebaysa ma ah. 12 nin iyo kow iyo sideed nin maxay difaaci karaan? Laba nin oo iska caadiya protocol oo qofka hadduu maaragtay uu mas-uul sheeganayso soo kaxaysta waa caadi, laakiin ciidan qori wato, lugaha bostorada kusoo xirto. Waxaan maqli jiray warmo waaweyn oon wax lagu tarin waraaryahayow. Wallaahi elka yar Dhuusamareeb ayadaa iskale. Inaad taas ogaataa fiican, nacasow.
Tan this is my Dhuusamareeb ayagaa iskale. Nimanka aad sheegayso Dhuusamareeb ayagaa iska lehe. Adeer, meelo kala dadayo. Dadka aan waxba kala garanayn, aan u malaynay inay shalay dhasheen, aan waxba fahansanayn, waxay leeyihin Galmudug Habargidir baa iskale. Galmudug been baad sheegaysaa. Galmudug Soomaali baa iskale. Galmudug Hawiya Mareexaan baa iskale, Dirya Hawiya iskale. Saa inaad u fahantaa la rabaa. Saacad ma dhisnaan karta. Saacad haddaan anigu Mareexaan joogin, doqon baa tahay. Haddaysan Dir joogina, saacad ma dhisnaan karto. Maxaad mooday waxaan ma ciyaalka yararka baraha bulshada ee 91 ka bacdi dhashay ama caqliyadooda aad u malinaysa la hadlayaan dad meyda ama dad dhintay inay la hadlayaan baad noo malaysa? Anagu isla saacad baan waxaa dhanba sidii Xaaf looga dhigi karaa. Wax dhanba aragtida loo jaheeyey iyo nidaamka iyo qaabka awood qaybsiga iyo halbeeggeeda haddaysan raacin Galmudug oo ay dhinac u liicdo, waa lagu kala dareerayaa. Hadhowna Cadaada iyo Dhuusamareeb ma dhaafayso. Intaasay noqonaysaa, nothing. Waxa legitimatiga waa inaad ogaataa waxa ay ku dhisan tahay, waa inaad ogaataa legitimatiga ay ku dhisan tahay waxa, waa inaad ogaataa. Saacaddaasaan amraynaan leenahay nagu kala. Okay, hello, may maqlaysaa? Gurigaaga aad nagu kala wada. Wixii loo dhistay iyo nidaamkii loo dhistay way dhaaftay, way baal martay Galmudug, nagu kala wada. Isagoo marka ogsoon Qoorqoor nidaamka jiro ee awoodaha iyo dhardhaaraha ay Galmudug ku dhisan tahay, waa inuu tixgeliyaa oo raacaa, taladeedana raacaa. Cidna wuxuu doona kama samaysan karo. Inaad taa ku qanacdaan isku daya marka. Laakiin haddaad qardajeex wadaan male. Galmudug beelo hubaysan oo technica wada haysto oo hubaysan ayaa wax isku darsaday oo aan nin nin magan u ahayn. Wixii laisku darsaday, wixii loogu talagalay hadday dhaaftane, nin walba waa tashanaya. Inaad saas u ogaataa la rabaa. Dhuusamareeb qaabkaasay u dhisan tahay. Wasiirro isku jaan go-an, xildhibaano isku jaan go-an, dowlad isku jaan go-an, odayaal isku jaan go-an, nidaam isku jaan go-an. Halkii loogu talagalay ninkii ka leexiyane hadda asaa cirka roobka og. Annagu waxba dhihi mayno, meeshuu aadaa asaa yaqaano. Waad ogsoontihiin. Dib u jalleec Cabdikariim Xuseen Guuleed, dib u jalleec Xaaf, intaasay kusoo ururaysaa. Laakiin hadda nidaamka iyo meesha ay haysato iyo ciriqa ay raacaysa haddaan loo dayn oo ay mataqaanaa laablakac iyo labooditaan la bilaabo, ninka iga dheer haga boodaan leeyahay, halkaasaan iska istaagaya sida caadada iyo dhaqan ah. Qofka halkaasu istaagaya, wax problemana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka iyo dalka waa inaad kala barataan. Dhuusamareeb waa caasimadda maamul goboleedka reer Galmudug. Qoorqoorna waa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Tuulo keliya Galmudug madaxweyne uma ahna, dadka unbuu u yahay, ummadoo dhan. Dir buu u yahay, Sheeqaal buu u yahay, Mareexaan buu u yahay, Habargidir buu u yahay, Murursada u yahay, Abgaal buu u yahay, Madhibaan buu u yahay. Saasayna ku dhisan tahay baashu. Saasayna fahantaa baa la raba. Taas haddaad fahmi weydo, adaa cirka wiil yaro meelaha ka qayla oo nukaale Galmudug oo nuka waxaas that is waxaan leenahay bullshit, waa bullshit baan leenahay, waxaan jirin weeye, riyada iska dhaafa. Marka Axmed Madow haddaan ugu talagalo saacaddaasaan soo qaban karaa, laakiin waxba anigu horaa in kugu sheegay, reer Galmudug martidooda ma dilaan mana qabsadaan. Waana taariikha soo jiray oo dhici jiray, nin laba iyo reer Galmudug dhexdooda wixii dhex maray, nin inta nin dilay, kabacdina asoo carar ambad ah reerka u yimid, la yidhi: "Ma maanta naceebayna, magan baan dilaa, ma magan baan dilaa?" Maya, sii daaya. Dhaqamada Galmudug bay ka mid tahay lagu yaqaano asaaska wa. Intaa kadib waxaan rabaa, ilaa iyo shalay baraha bulshada waxaa kusoo noqonayay Faroole Afwalinjo oo aad wada garanaysaan dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Faroole nabadii nolol buu ahaa. Maanta baaritaan dheeraan sameeyey, xiriiraan sameeyey, waxaa ii soo baxay Faroole wuxuu ahaa nabad iyo nolol. Dowladda wuxuu mucaarad ku ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buu mucaarad ku ahaa. Goormuu isbedelay? Muxuu qoonsaday? Maxaa keenay inuu caytamo? Maxaa keenay inuu ninkan sawaabka ah meesha iska fadhiyo oo meesha ku xirto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogtaas dhabta ah oo aan ila ku dhow dhow ka soo helay. Faroole maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, Cabdiweli Gaasa madaxweyne ka ah, mucaarad buu ahaa, aan dabna la kala qaadan, qayliyo. Cabdiwelina geed iskaga xiray, oday wahwahwah la dhaho geedkiisa dacarta ka qayliyo ahaa. Dabadeed dowladda federaalka Soomaaliya u ololeeyey soo dhaweyntii madaxweynaha, laxan buu saartay. Madaxweynaha ayuu iyo ra-iisul wasaaruhu la hadlay. Wuxuu yidhi, markii ninkii Ingiriiska ahaa ee bangiga dhexe ee Soomaaliya la dooranayay oo kabacdina wiilka reer waqooyiga la keenay, ayuu yidhi: "Wiilkayga Maxamed ah," bal warkaas si fiican u dhegeysta, "wiilkayga Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ah waa in laga dhigaa bangiga." Wiilkii arji buu soo gudbistay.
Dadkan CV-gooda la eegayaa, aqoontiisaa la eegayaa. Markii CV ila qofka muwaadinka shaqo kasta oo dalka ka jirta wuu codsan karaa, xaq buu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku yidhi wiilka ha soo gudbisto codsigiisa iyo araajadiisa. Dad badan oo Soomaaliya u tartamayso oo codsi inay soo gudbisadaan u tartamaya. Codsiguu soo gudbisaday, CV-giisa dib loo raacay, waa nimaana shaqo qaran soo qaban, musuq maasuq iyo dhibaato iyo aflagaado iyo akhlaaq xumo iyo diin la-aan iyo iimaan la-aan iyo amaano la-aan ay iskugu timid wey. Bankigii marka ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii lagu kaydin lahaa, qof dad dhacay oo hanti cunay oon akhlaaq lahayn oon dhaqan lahayn oo dadka xoolahooda cunay oo CV-giisa aada u xun yahay looma dhiibi karo. Rag badan oo ilaa iyo 45, 300 oo qof camal Soomaaliya soo tartantay, kuwaasuna ka mid ahaa wiilkan reer waqooyiga ah ee hadda guddoomiyaha bangiga dhexaha loo dhiibay. Horta taasaa keentay. Cabdiraxmaan maalintaasuu buuq iyo qaylo bilaabay, maalintaasuu Axmed Madoobe ku xirtay, maalintaasuu Dani meel ku xaraystay, maalintaasuu cagajugleeyey, maalintaasuu inta baarlamanka soo istaagay buu yidhi: "Daniyow, haddaadan amarkayga qaadan, geedkii baan ku fadhiisanaa, magaalada waa ka baxaysaa. Eyyahow eygu dhalay inugumeedka ah, haddaadan yeelin caawa warkayga, waxaad ka timid meesha la yidhahdo maxay ahayd, Qardho iyo dhulkaas iyo Boosaasaad ka timid, Qardhana minority baa ku tahay. Haddaadan amarkayga yeelin, halkaasaan kaa cayrinaya magaalada. This is anaa iskale magaalada." Faroole markuu ninka ilaa waa nin iska bahluule, ilaa waa nin iska bahluule waxba kala ogeyn, ninkiibuu daacatu nisaa u noqday oo daba kacay oo warkiisii habeen iyo maalin raacay. Asagii buu ilaa hadda u xiran yahay. Markuu shir aadaya dibadda, wiilkiisaa daba taagan oo daba socdo. Markuu Nairobi aadaya, wiilka Faroola daba socdo. Odayga ka gaari waayo, wiilku le: "Maxamedow, Maxamedow, ha ka harin, daba kac. Maxamedow, ha ka harin, meel kusoo ogow." Ilaan odaygana waa oday waayeel ah oo waqtigiisu dhammaystay oo xilligii inuu nasto, cibaadaysto, iska seexda ahaan lahayd, xilligii kaadada bambarkii loo xiri lahaa marayo, oo aan maanta aan waxba la weydiiyeen. Marka dadkan inay dadka waali yihiin baan idiin sheegay. Pensionka maxaa dunida loo yidhi? Odaga waa 80 jir, wax u haray aan jirin, wuxuu xadi karay, wuxuu dhici karay, wuxuu dili kara soo dilay, maskaxdii isku dhex yaacday. Marka waxaan inuu asaga leeyahay, Puntland leeyahay oo Soomaaliya lambar weyn ka yahay, oo wixii baa ku qufulan inuu Faroolo yahay, tuulo degan, tuulo yar oo Garawa la yidhaahdo degan, oo Faroolo la yidhahdo, biyo qaraar degan, Faroolo la yidhaahdo, reer hebel la yahay ma garan karo. Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Puntlandna qabaa'ilaad isku darsadeen. Intaasaa maskaxdiisa gella. Wuxuu ogaa uu miirka kaga tegay oo saacaddu kaga wareegtay xilli uu meesha isagu madaxweyne ka ahaa, xilli Soomaaliya aan dowlado lahayn, xilli uu adduunka jaajuus isaga Etoobiya u ahaa, xilli uu meesha wuxuu doona samaynay, ayay saacaddiisa ku xidhantay, barti bayna taagan tahay. Hadduusan asaga maalinkaa Dani uu shirgalayo uusan asaga la joogin, waa inuu Maxamed diraa, uu yidhaha: "Maxamed uu ka gaar." Maxamed baa raacayo, Nairobi u raacayo, Abudabay u raacayo, hadday gaalo imaanaysa la taagan. Saasaa ninkii koombe ugu jiraa oo loo haysta. Beeshii uu ka dhashay Cismaan Maxamuud ee kursiga hagbadda sanadkaa lahayd, ee hagbadda lahayd, way yaaban tahay, way yaaban tahay. War annaga Cumar Maxamuud markay taladay haysteen laguma haysan, maxaa annaga nagula haystaa? Si walbaa loola hadlay, si walbaa loola hadlay, si walbaa loola hadlay. Waa nin fulayo, gadaal ka baqaya, hadda bahal tanag aho, waxba kala ogeyn oo maskiin ah oo wuxuu kala ogyahay jirin. Anigu madaxweyne Faroole waa oday hore, ixtiraam baan u hayaa, talada dalka waxba uu ku leeyahay buu iska leeyahay. Waa lala soo hadlay, Qardhaa lagala soo hadlay, oo nimankii saldanada iska lahaa waa madaxay gacmaha saarteen. Madax ilaa hagbadan wareegtadan qoladan baa lahayd, waa wax lagu heshiiye ahayd. Wareegoodii waa lala dhamaystay, iyadoo lala haysto, lala maamulaya, lala dhamaystay. Xaq bay hadda u leeyihiin Cismaan Maxamuud inay dhahaan: "Annagu wax xil ahan qabanay ma lahan." Way xishoodeen, waa iskaga tageen. Wallahi inaan bani sheegin, si hoosaan uga warqabaa. Saaxiibo badan baan ku leeyahay, qaraabo badan baan ku leeyahay, asxaab badan baan ku leeyahay. Si hoosaan uga warqabaa, si hoose ayaan uga warqabaa. Way yaaban yihiin, waayo Cabdiweli maalintuu qabsaday oo talada Puntland qabsaday, Faroole waa isku dayay inuu Karkar la qabsado, inuu wiilkiisa u keeno, inay la qabsadaan, in Aranjan lagu keeno. Faroole wuxuu ku yidhi, Cabdiweli wuxuu ku yidhi: "Adeer, hagbadii gacantaadii waa soo qaadatay, gacantaa anaa iska leh, reerka Cumar Maxamuud liadaa iska leh, gaabgaab iyo raggi lahaa halkaasaan ku xiray. Adeer, meel ka fadhiisa, tan waad soo qaadatay, miyaan ku haysanay? Tan annagaa iskale." Dagaal qab Geedkan fariisanayaayay, waa waashayay dalku, gabayada balaayada waxa uu tirinayay oo ilaa xitaa Imaam Cabdulle Xasan uusan jeclayn gabayadiisu soo qaadanay. Cabdiweli gees buu iska mariyey, geedkii fadaradu ku xiray Cabdiweli. Maanta marka ninkan meesha waa lala haystaa, Cismaan Maxamuud meesha waa lala qabsaday, waana lagu haystaa. Ninkanna ma matalo, qolo kalena ma matalo, waa nin sawaab ah, meel u socday iyo meel kale aan kala ogeyn, maskax ku filan lahayn, cid u caraysan yahay, cid kale aan kala garanayn. Nin baana ku shaqaysanaya. Goortuu xorooba Allahna gaarsiiyaan lena. Intaasi waxaan kaga gudbayaa odayga xunkaa Faroole. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxaad aaminsan tihiin oo ah in dalkan doorasho ay dhacayso. Qof kastoo Soomaaliya waa oga doorasho way dhacaysaa, laakiin Soomaalidu waxay tiraa seexeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Doorashada guddi baan u saarnay, baarlamanku dhaariyey, lagu hordhaariyey, ay guddoomiye u tahay Xaliime Yari. Dowladda iyo madaxda markaa tartamaysa ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga Nabad iyo Nolol xisbigaa tartamaya waxay ka mid yihiin xisbiyada dalka ee u tartamaya ee Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaa jaangoynta xilligay ku dhacayso, qaabkay u dhacayso, guddi baa loo idmaday, guddigaasaana qabanay. Inaad warkaas si fiican dhagihiina u galaan baa la rabaa. Guddigii loo idmaday ee golaha baarlamanka dowladda federaalka, golaha doorashada ee dowladda Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan. Maxaa loo yidhi madaxa bannaan? Dowladda way ka madax bannaan yihin, way ka madax bannaan yihiin. Guddigaasaa loo idmaday. Dadkani ma garan karaan madaxweynuhu mandate muu haystaa inuu yidhaha xilli hebel bay doorasho dhacaysaa? Ra-iisul wasaaruhu mandate muu haystaa xilli hebel bay uma haysto, sharci ahaan uma haysto. Maxaa guddigaa loo magacaabay hadduu asaga doorasho? Maxaa guddiga loo sameeyey? Guddiga waxaa loo sameeyey inay dowladdana ka madax bannaan yihiin, xisbiyada tartamayana ay dhammaantood dhex u yihiin baa loo magacaabay. Inaad fahantaan baa la rabaa midda ayada. Laakiin haddii caqliyadiinu ay ku fadhiisato bartii saacaddii Faroole iyo Unukaale iyo Shariif iyo Xasan ay kaga fadhiisato, waxaan leenahay saa dal laguma noqon karo. Orda dunida soo arka oo soo akriya dastuurada dunida, dowladahaasee wax u haystaan soo akriya, markaa kabacdina nagu soo noqdo adinkoo raadhiya. Laakiin guddi maxaa loo yidhi madax bannaan? Guddi madax bannaan waxaa loo yidhi wuxuu ka madax bannaan yahay xukuumadda talada hayso, wuxuu ka madax bannaan yahay axsaabta hardanka dowladda kula jiro, dhex buu u yahay. Guddigaasaa la rabaa xilligay doorashada dhacayso, xilligu alle xilligu jaangooyo, waqti hebel isa soo diyaariya, waxaasaa inka maqan, waxaasaa shuruudaa loo baahan yahay. Dowladdu tasiilaad, dowladda wuxuu uga baahan yahay oo keliya tasiilaadkii dhaqaalaha iyo ammaankii. Bal warkaas si fiican dhegeysiya, tasiilaadkii iyo ammaankii buu uga baahan yahay goobaha ay doorashada ku qaban lahayd. Intaasaa laga rabaa. Dhaqaalaha ay guddiga ku shaqogeli lahaayeen iyo tasiilaadkii baa laga rabaa, iyo amnigii ay degaanadii ay tegi lahaayeen. Waxa aad ka sheekeynaysaan Farmaajo, Farmaajo maxaa doorasho ka galay? Khayrna maxaa ka galay? Maxaa nabadeed xisbi dowladda u tartamaya? Guddigana halkaa waxay kala shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Nidaamka dawliga marka inaad saas u barataan baa la rabaa. Nidaamka dawliga ah inaad saas u barataan baa la rabaa. Wararka kaloo ina soo gaaraya ee magaalada Muqdisho inaga soo gaarayo iyo daafaha caalamka, xalayto waxaa la furay qasnadii, boorsadii ugu horreysaa la furay oo ay dowladda Imaaraadka jaajuuskeeda weyn ee horgalka Cumar Cabdirashiid uu waday. Xalaa la furay, 82,000 baa la bixiyay. 32,000 magaalada Muqdishoa loo diray. Waxaa loogu talagalay in la siiyo dadka masaakiinta ah ee milamileyda ah, la soo saaro si ay ciidamada qoryaha ula qabsadaan, dabadeedna loo toogto, dabadeedna banaanbax u dhaco. Waa qaabkii dowladda Etoobiya ay ka hortagtay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hortago kale. Lacagtaasi waxay ku dhacday nin la yidhahdo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Cali, ee la taliya Xasan Sheekh Maxamuud u ahaan jiray, ninka dheer ee iska ooyaya ee Puntland qalbiga ka degtay oo Faroolo qalbiga ka degtay oo dad kaleba inay Soomaaliya jiraan ogeyn oo maskaxda laga haysto oo quluubta laga haysto oon caqliyad ku filan lahayn ayaa lacagtaa loo diray si abaabul uu u kiciyo oo dadka u dhibaatay. Ninka dheer ee aad aragteen ee oynaya dhahaya Puntland maan weyn karnaa, 13-ka unuka ha la iska haysto, ha iska haysto, 13-ka Puntlandaa nooga qiimo badan. Puntland maxaduud buu la leeyahay? Puntland maxaduud buu la leeyahay? Puntland ma daris bay yihiin? Ma geeloodaa issoo daaqo? Saakayta reerka uu ka dhashay uu sheeganayo waxay dad isugu dhow yihiin Xawaadle.
Way maanta xaduud leeyihiin Xawaadle, buu Xawaadle wanaag ka raadiyo. Waxay xaduud leeyihiin Murursada, Murursada buu xaduud wanaag ka raadiyo. Waxay xaduud leeyihiin nimanka la yidhaahdo Digil ee Bagadi iyo Gelladii iyo Goobroon iyo maxay ahayd iyo beesha Jareer Weyn iyo xaduud leeyihiin. Ayaga maad wanaag ka, ayaga haddaad weydaa wax weynaysaa. Tunni baa xaduud leedihiin, Tunni wanaag ka raadi. Biyamaal baad xaduud leedihiin, Biyamaal wanaag ka raadi oo sharaf ka raadi. Laakiin ha u doolaalin 6,000 oo kilomitr ha aadin Puntland, waxba kaama jire. Xaduudna ma lihidiin, xoolihiina isma daaqaan, soodin beereed ma lihidiin, soodin xoola ma lihidiin, daaq in kama dhexeeyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay doolaalo dheera. Bal ninka caqli xumadiisa, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, shaksiyadda saa u xun ee u caqliga xun saa u ogaada. Oday kalena waa hadlo, wuxuu ku leeyahay annaga iyo reer Puntland taariikh soo jireen ahaa naga dhexaysa. Taariikhda kaala dhexaysa maxay tahay? Taariikhda kaala dhexaysa maxay tahay? Nimankan iyagoo Talyaani watay soo duuleen. Uraxayaan naga qabsa fadarada fadaradu dhashay, fadarada fadaradu dhashay, nasoo wacay waa naga daaya wicitaanka dee. Nimankan ayagoo Talyaani watay soo duuleen. Waa hadda kabacdi computer baan kasoo gelaya, bis waa iska dhaafaya kan. Ayagoo Talyaani watay soo duuleen, Hobayay qabsadeen, dad Soomaaliyeed bay Talyaaniga ugu shaqaynayeen, ugu dhiibeen. Xamar bay yimaadeen. Boqorkii asoo Xamar joogo oo maxbiis ahaa, kiniisadda Xamar lagu dhisay dhagax kusoo dumo ku dhintay. Wanaag kaa dhexay, kaala dhexay maxay tahay? Allay lehe xididtinimo oo hal mar ahoo oo ay dalkii ku haysteen oo odaygii Allah u naxariistay maskiinka ahaa dhimanayay, madaxweynaha marka soo maray dalka soo maray ee Aadan Cadde waxaan ahayn. Markaasaad isbarateen Xawaadle. Goormee isbarateen? Ilaa iyo aamanu inta taariikhda dalka la uumay baad Xawaadle dariseedeen. Bagadii iyo Galladii iyo Gobroon iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayto iyo nimanka Biyamaal iyo Tunnina, ilaa iyo taariikhdii dalka la aas aasay ayaa daris iyo soodin wadaag ahaydan. Ayagaa abaal kaaga baahan, ayagaa isdhisid kaaga baahan, ayagaa soo dhaweys kaaga baahan, ayagaa wanaag iyo sharaf kaaga baahan, ayagaa ka raadi baan ku leenahay. Nacas baa tahay, waxba kala garanayn. Inaad intaa fahanto caqliyadaadu ha ku siiso. Haddaa intaa fahmi weydo, dee aday ku taallaa. Annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, dad waaweyn oo caqli laho, Ilaahay taariikh iyo mataqaanaa taariikhda dalkana yaqaana, karaamo iyo caqliyad Alla siiya aynu nahay, waynu fahmaynaa wax kasta oo jiro. Halkaa markay marayso, haddii aynu ka guulaysano oo lakabka yarka ah ee halkaa stepkaa yarka aan ka gudubno, waxaa gabalkiisu dhacaya oo baaba'ayo horgal iyo nin awoodo shisheeye ku faano iyo qof aan caqliyadiisu dhammaystirnayn, qof aan garashadiisu dhammaystirnayn, qof xoolo ah inuu dalka sii hortaagnaado waqtigiisaa dhamaanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii maanta, anigoo maanta ceeb bay igu tahay, ceeb baan dareemayaa, galti baan dareemayaa, anigoo madaxweynahaygii, dowladdaydii, wasiirkaygii iyo ra-iisul wasaarahayga war inta ka diiday, safiir yanyow ahoo dowlad soo dirsatay amaris tag meesha. Dadka marka saa loo dulaystay ee saa loo waxaystay ee saa u uray ayaa inta meel soo istaaga faanaya, waxay ku leeyihin annagu laandheeraan nahay, annagu laandheeraan nahay, annagu waxaase ma jiraan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Wax laandheera layaa ma jiraan. Laangaab xun baa tahay. La haysta, la haysta ma laandheero noqdaa? Qof la haysto ma laandheero noqdaa? Waa maya, laandheero ma noqon karo, la haystaa tahay. Inaad taa ogaataa la rabaa. Marka amarka leedii siiye qaata. Xalime Yarey marka ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xalime Yarey hadalka ay tiraahdo oo ay meesha ka tiraahdo qasba can bay ku tahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu qaato, in halka magaalo uu joogo lagu dooranayo ilaa xildhibaan kale lagu dooranayo. Xildhibaanada waxaa lagu dooranayaa beesha Gaaljecel iyo xildhibaanka beesha Biyomaal baa lagu dooranaya. Xildhibaan Ogaadeen lagu dooran maayo, xildhibaan Majeerteene lagu dooran maayo, xildhibaan kale lagu dooran maayo. In uu u madax banneeyo oo ay dadkaas qabaa'ilaadkaasi ay meeshaa ku doortaan, iyo beeshiisa oo Afmadow laga soo dooranayo inuu ayadana halkaa amnigeeda kala shaqeeyo guddiga doorashada. Axmed saddexdaas magaalaa laga rabaa. Afmadow iyo Kismaayaa laga rabaa Axmed, iyo Badhaadhe oo ayadana ay go-aan oo geesu go-an. Saddexdaasaa amnigeeda laga rabaa. Axmed amniga gobolka Gedo lagama rabo, cid wax ka weydiinaysana ma jiro.
Gobolka Jubbada Dhexena waa la haysta, dee dowladda xoreyso dadkeediiba ayadana xoreysanaya. Kuraasta gobolka Jubbada Dhexe ay leedahayne xaq bay u leeyihiin xildhibaanada iyo dadka odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada meeshay amni leeyihiin. Alla ilahay oo si doorasho cadaalada inkugu dhici karta dee meeshoodii la haysto. Dadka Jilib iyo ku nool meesha la maxay ahayto Saakow iyo meesha la Bu'aala ku nool, xildhibaanada ka soo baxay inay geystaan magaalada ugu dhow ee xorta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada joogaan oo Baar Dheer ah. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen asagu dee nin dhib badanba ma ahan, nin isku kalsoon, maamul iyo nidaam haysto, dadkiisa ku kalsoon yihiin, isku filan. Dhuruq dhaaruq luq dhamaajo ninka la yidhaahdo ee maskiinka ah, marba xagga u liica, marba xagga ay bisha u harsan tahay, ay bisha u harsan tahay ee doorashada loo dareerayo ee waqtigiisu yaryahay, asaguna dabala geeleeday boqol ku tahay, waxba ma samayn karo. Dabala geeleeday boqol ku tahay, waxba ma samayn karo. Wax loo soo diray Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamanka ay usoo qoreen oo meesha la tagaya, wax alla wixii ay Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay qaataan oo raacaya. Galmudugna waa iska go-an taha waxeedu, wixii dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed dan uhay qaadanaysaa, waxaan dan uhayna ma qaadanayso. Wixii Soomaali dan u ah ayay qaadanaysaa, waxaan dan uhay ma qaadanayso. Horta inaad saas lagu kala adkaada siyaasadda dalka ee dowladdii la celcelinayo ee war waxaan haddan soo qabanaya, war waxaan adinka James Swan adaa naga hortaagan, dee adaa naga hortaagan, AMISOM baa dhehaysa war waxaan jid iyo jiha dooni maayo, Soomaaliya nabadeeda ma rabo, in dowlad Soomaaliya ka dhalata ma rabo. U banay dowladda, madaxweynaha soo qabtee, waxaan hala soo qabtay, ciidamada ha soo qabtaane, u banay, maxaad u hortaagan tahay? Bal usug, bal usug, asaa ku haya, asagaa garka qabsaday, xukuumaddii garka qabsaday in loo siiyo hal sano iyo barkaadi badna waa loo gogol badiyaay. Waxaad aragtay qurma iyo uraya halkaa fadhiyo ee maanta ugaalida iyo xaarka Kenyaanka dhex fadhiyo, waa laga baryey, hal sanaa laga baryay in loogu daro, halkaas sanaa loogu daro. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah asagoo jeebaysan oo xirxiran oo kiiskiisu furan yahay, haddaanba naf ku gaarno way imaanaysaa, qorshaheeduna waa wadnaa. Wallahi nana bel idin sheegin, waa la soo qaba maalin maalmaha ka mid a haddiiba naf lagu gaaro uusan asagu ismarjin, waa la soo qabanaya. Hogaamiyaha argagixisada ah ee dhiigyacabka ah ee daalimka ah maalin baa lasoo qabanaya. Waxba ha walwalina ilahi. Faroole ugu dambeyn, anoo qadka kasii baxaya, Faroole waxaan leeyahay waxay dhacalaa waa dhaceen, wiilkaagana ummadda Soomaaliyeed ma qabsan karo, adiguna ma qabsan kartid. Oday maskiin ahoo maskaxda fuuntooday oo tuulo joogto ahow, edabna yeelo. Dhuculaysta waxaan leeyahay way ku maalin un bay ku sugaysaa in saamil do sidiisoo kale lagu daldalo, maalin bay imaanaysaa. Dhiigga dadku fataatiir ma ah, maalin bay imaanaysaa. Diyaaradna kuguma difaaci karaan, saamagadihii dhulka waa joogaa, way soo gelayaan. Galmudug waa aabihii federaalka. Yes, aabihii federaalka, aabihii federaalka. Alla yaa cisag. Hooyada yaa waay, yaa la qabaa? Puntland baa la qabaa, Aranjan baa la qabaa, soo maa? Wax kala wax kalama wadaane. Intaa ka badan ma sii hadli karno. Soomaaliya ha guulaysato. Qorshaha shirka loo tegayna waa dad hoggaansan ee inta ka xiran amarka iyo waxa ay Xalimayaray soo jeedisane. James Swana inta ka gelin lahay, labada ka gelin lahay, qasab bayna ku tahay, mana diidi karaan. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, ha israacdo, jaajuuska iyo daalimku ha jabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.